Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga lagu aas-aasayo hay-adda naafada qaranka oo si gaar ugu adeegi doonto dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Munaasabad ka qabsantay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxweynuhu ku saxiixay sharcigan, waxa uuna golaha shacabka iyo aqalka sare uga mahadceliyey ansixinta, isagoona xusay in ay jiraan 29 hindisa sharciyadeed oo horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay tahay inay meel mariyaan.
Oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ka dalbaday inay soo gudbiyaan xaqsiinta ciidamada qalabka sida inta aysan fasaxa gelin.
Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay ii soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara, inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa, aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaas iigu soo gudbiyaan 10-ka casho soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Munaasabadani uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saxiixay sharcigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee labada aqal iyo xubno kale oo ka socday ururada ay ku midaysan yihiin naafada Soomaaliyeed. Shariif Yuusuf Cali, SAAB TV, Muqdisho.